Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa uu socday sidii waxyaabaha Etoobiya ay ku hamiyeysay iyo danaha ay leedahay meesha looga saari lahaa dalalka Midowga Afrika ee maxaanku idhaahdaa to magacooda uu ku shaqaynayo howlgalka soo socdaana dowladda Soomaaliya dareenkeeda si dhaba in loogu gudbiyo, iyada oo weliba ay dalalka dariska ee ciidamadu ka joogaanna ugu yaraan kala badh haldheeri ay aragtidaa la qabaan. Marka madaxweynuhu waa ku guulaystay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safaro ku soo maray dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaana howlgalkan ATMIS. Haddaba waxaynu fiirin doonaa bal socodkaasi iyo ujeedooyinka ka dambeeyey. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xasan Sheekh Maxamuud dalal dhowr uu soo maray, bal safarkiisa iyo ujeedooyinka ku gadaamay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan kama deg uu ahaa, diyaarad buu saaraa. Wuxuu ka bilaabay Uganda, Burundi, Jibuuti iyo Kenya. Afartaa dalba waa isu maray.
Ko.
Socdaalka madaxweynuhu wuxuu ahaa mid ku taxalluqa ciidamada ATMIS ee bilaha inagu soo foolle uu dhammaanayo muddo xiloodkoodii ama mandatekii ay ku joogeen dalka Soomaaliya. Marka maadaama ciidamadan howlgalkoodii uu dhammaaday, hay-adda yani ama golaha amniga iyo nabadda ee Midowda Africa ayaa waxaa uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhammaadka joogitaanka ciidamada ATMIS, maadaama uu yahay gabagabo, in dalalkii ciidamadu ay ka joogeen iyo dalkii Soomaaliya ee la ilaalinayay ciidamadu ay joogeen in madaxdoodu ay kulmaan oo ay wax maaragtay qorshaha xiga ka wada hadlaan. Ciidamada marka qaar baa baxaya, qaarna way joogayaan sida lagu wado. Marka dalalka waxaa qorshaha ugu muhiimsan uu ahaa dalalka yani ciidamadu ay ka joogaan iyo dowladda Soomaaliya sidii wax ay ku midaysan yihiin oo yani siyaasad ahaan iyo ka maaragtay amni ahaanba ay ku midaysan yihiin, iyada oo uu jiro in loo gudbo wejiga kale ama howlgalka kale si looga ilaaliyo meesha muran iyo xoogaa is-afgaranwaa, maadaama haddana ay jiraan isjiijiidyo dhinaca ciidamada Etoobiya ay jiraan. Marka ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiintii dalalkaas way is arkeen, baahida Soomaaliya ay qabtay ka wada hadleen, sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay ciidamada bedelaya in la keeno ayay u soo bandhigtay. Sidoo kalena yacni dee arrimo kale oo si gaara looga wada hadlayay Yaa iyaguna jiray.
yaa jiray. Waay Jaamacu, toddobaad mise 2 toddobaad ka hor magaalada Addis Ababa waxaa ku shiray dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya wasiiradooda gaashaandhigga iyo wakiilo ay soo dirsadeen. Dowladda Etoobiya yaa shirkaa martigelisay. Etoobiya fariin bay waday, waxay tidhi 17kii sane ee lasoo dhaafay dhiig iyo maal baanu u huray Soomaaliya, haddana waxaan rabnaa
inaan usii dhimanno.
Inaan usii dhimanno, dalalkiinana aad ku qancisaan caalamka inaan sii joogno.
Meesha kasii beriisayno.
Ha, hawsha ma la xidhiidhaatan?
Dabcan waa waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Etoobiya iyadu dan bay leedahay. Etoobiya 17 sane iyo hal maalina midna, bal iska daa 17 sane, Soomaaliya waxba mayna tarin, waxyeello iyo waxay u dhibto mooyaane weligeed Soomaaliya waxma mayna tarin.
Iyadu laakiin waxay tiraa
Maya, waa dulmiga, fiiri, waa dulmi jaanis haysta wey. Dulmi jaanis haysta weeyaan. Dulmiga jaaniska haystana dee wuxuu rabu ku hadlayaa. Marka waxay Etoobiya ku hadlaysa iyo nacnacdeeda ciddii dhegaysanaysa iyaday u taallaa, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay baa waxay tahay in Etoobiya waxyeello mooyaane ayna weligeed Soomaaliya irbad dun u gelinin, hadda kadibna aan laga filaynin wax dan ah oo ay ka leedahay wanaagga Soomaaliyana ma ay jirtay. Waxay rabtaa Soomaaliya intay kala qoqobto oo xaafada xaafada u kala qoqobto in ay mid walba meeshiisa ugu taliso, ku xukunto.
Laakiin boqolaal wiil baa kaga dhimatay.
Boqolaalka wiil iyaday u dhimanayeen, iyaday u dhimanayeen. Waxa ka dilaysa Soomaali ma ahayn.
Dee iyaday u dhimanayeen mooyaane, Soomaali uma aysan dhimanaynin, oo danaha Soomaalida yacni marnaba meesha mayna oolin. Muhiimaddu marka waxay tahay, Etoobiya waxay rabtaa inay meesha sii joogto si ay danaheeda u ilaashato. Dowladda Soomaaliyana cadow bay u taqaanaa. Ciidan kale oo iyada aan ahaynna maaragta inuu yimaado way diidaysaa, gaar ahaan dalalka ayna ku qanacsanayn. Waxa howlgalka ATMIS bedelay oo dhan iyadu inay noqotay rabtaa. Soomaaliyana hal askariya inuu ka jooga ma rabto Etoobiya. Marka danaha ay leedahay iyo ujeedooyinkeedii hadafkeedu waa mid cad, waa in Soomaaliya ay burbursanaato, iyaduna marka dambe maalinba qayb ay la wareegto maalin hadday u suura gasho iyadaas, laakiin ka hor burburaysaba. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed marka waxa uu socday sidii waxyaabaha Etoobiya ay ku hamiyeysay iyo danaha ay leedahay meesha looga saari lahaa. Dalalka Midowga Afrika ee maxaanku idhaahdaa to magacooda uu ku shaqaynayo howlgalka soo socdaana, dowladda Soomaaliya dareenkeeda si dhaba in loogu gudbiyo, iyada oo weliba ay dalalka dariska ee ciidamadu ka joogaanna ugu yaraan kala badh haldheeri ay aragtidaa la qabaan. Marka madaxweynuhu waa ku guulaystay. Dalalkii uu booqday aragtida waa ka midoobeen, hadday tahay Uganda, hadday tahay Kenya, hadday tahay Jabuuti, intaba. Dee waxa soo raacana waa Burundi. Burundina dhowr qof baa ka joogta, way baxayaanba. Soo garan. Muhiimaddu marka waxa ay tahay in hadafka iyo ujeedadii lahaa maa bacda ATMIS. Maxaa dhacaya ATMIS ka dambe? ATMIS ka dambe waxaa dhacaya in ay sii joogayaan ciidamada qaar ka mida dalalka meesha ku sugan. Inta aan xoogaha ku hayno, yacni maxaan ku idhahdaa, Uganda iyo Kenya oo kale way sii joogayaan. Jabuuti iyaduna way sii joogaysaa. Burundi lama hubo, inkastoon ciidamo badan ka joogin. Dalal kale ciidamo ka imaanayaan marka.
Waa kuwe?
Dalalkaas kale dee qaar waa la ogyahay oo Masar baa ka mid a, Eritreana waa suuragal, iyana safka horey ku jirtaa. Ciddii kale ee soo raacsana waa la arkaya. Haddii loo baahdana ciidanka oo dhanba Masar baa keenaysaba, maxaa kuwa Kenya iyo kuwa Ugandana way bixi.
Marka Masar baa inala wareegaysa?
Masar maya, dee Masar waa Masar, soo maha? Waa walaalaheen.
Way in ciidamada Etoobiya oo xuduud beenaadkan dheer ee inala wadaagtay ee xoogga ay ku joogtay 1000 kilomitir ku dhadhow ay ka baxaan meesha, Masarro soo buuxiso, soo iclaamin dagaalma?
Maya, wax xuduudaha horta Soomaaliya iyo Etoobiya ay leeyihiin totally ba ma jirto.
Ko.
Marka wax Etoobiya la yidhaahdo oo maanta shaqaynayo jiraahina ma jiro. Isna meesha koox Oromo ahaa joogta. Kooxda Oromada ah danahooda unbay wataan iyagu, in ay Soomaaliya kala qoqobaan oo jaanis iyo fursad uga faa'iidaystaan bay u arkaan. Qorshahoodu wuxuu ahaa in maxaan ku idhahdaa Somaliland ay ku habsadaan, kadib Puntland ay ku daraan, Koonfur Galbeed ku xigto. Yacni qaab noocaasay wax u dhigeen. Qaabkiina waxaad moodaa hadda inuuna shaqaynaynin. Dhammaan damicii iyo hadafkii iyo ujeedadii ay lahaayeen oo dhani waa ay fashilantay. Hadda waxa ugu badan ay ku dagaalamayaan waa un labo maamul inay madaxdoodu sii joogto, kan Hargeysa iyo kan Baydhaba, inay labadooda madaxweyne sii joogaan. Yaa hadda waxay ku soo aruurtay awooddii Etoobiya oo dhan iyo in ay maxaan ku idhahdaa to sii jirto. Marka haddii ay labadaa ku guulaysato, waxaa u suuroobaya xoogaa ciidamo ah mid walba qaybo ka mida in ay xuduudaha joogaan. Laakiin dee Soomaaliya waa dal xoro madax bannaan waaye, xuduudaheedana dal iyo dowlad aysan ka ogolayn. Haddii ay soo gasho waa duulaan dagaal oo cadaana waaye. Marka dagaalka iyo iclaamintiisa iyo dhibaatadiisa, ciidanka Etoobiya waa inay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Askari hadduu ka soo tallaabo marka waa dagaal.
Haddii Waan kuu soo wadaa.
Maxaa tiri Lafta Gareen?
Haddii AMISOM laga saaro, Etoobiyaanka ay ka baxaan, dowladda Soomaaliyana ay sidaa ku guuleysato ciidamada cusub ee Masar iyo sidaa ay ku keento, ninkii saaxiibka ahaa ee Lafta Gareen ahaa Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee xuduudda ku teedsan ma ku hayn karaa Etoobiyaanka?
Maya, Lafta Gareen hadda waa ina Xasan wey, waa ina Xasan Sheekh Maxamuud. Isagii Jahan baa walaala.
Awal.
Awal hore dee wixii uu qabay nasiibkiisa.
Awalina ayuu ahaa.
Ya, awal hore wuxuu dooniba ha ahaadee, laakiin hadda waa ina Xasan Sheekh Maxamuud waay.
Marka uu isbedelay.
Wuu isbedelay. Etoobiyaankuna waa baxayaan.
Cidda u horeysa baxa dhihi ama af Soomaali ha kula hadlo ama af Maay ha kula hadlo ama af Xabashi ha kula hadlee, waa isaga. Muhiimaddu ma aha yani hebel baa la qanciyey iyo hebel baa kana iyo hebel baa keera. Itoobiyaanku waxay ka faa'iidaystaan waa kala qoqobnaanta iyo khilaafka siyaasiyiinta Soomaalida. Khilaafkii u dhaxeeyey nimanka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen meesha waa ka baxay. Waxaa abuurmay khilaaf kale oo u dhexeeya Xasan iyo Madoobe. Xasan iyo Madoobe khilaafka u dhexeeya ahina isna kolley dee waa iska dhammaan doonaa. Ciidanka Itoobiya hadda waxay joogaan Gado. Reer Gado raalli kama aha, kumana yani umana arkaan sii joogitaanka ciidanka Itoobiya inuu sii soconayo. Soomaadan garan. Haddii ay sii socdo oo isku dayaan inay sii socdaanna, xabad baa loola tegayaa, waa la isku kaashanaya. Taaka ka mida dhulka Soomaaliya askari Etoobiyaana oo jirla kuma sugnaanayo, u baxaya, waa inuu tago, waa inuu meeshu ka yimid aado. Nin waliba gurigiisa aado. Maxaa ka yaalla Soomaaliya?
Somaliland.
Ya, dee Somaliland waa Soomaaliya.
May Musabix haddii uu baaqi ku ahaa.
Waa dee isagu iyagu waxay isku dayayaan joogitaanka hogaamiye kooxeedyada. Muuse waa hogaamiye kooxeed, Lafta Gareen waa hogaamiye kooxeed, Axmed Madoobe waa hogaamiye kooxeed, Deni waa wada hogaamiye kooxeedyo. Nin Itoobiya ku qanacsanaya, ninaan ku qanacsanaynba, ninay col yihiin iyo nin dalka Soomaaliya dowlad buu leeyahay, hal midow weeye, hal madaxweynuu leeyahay, hal caasimad buu leeyahay, halkaasay taladiisu taallaa. Waxa ka sokeeya ee qabqable iyo hogaamiye kooxeeda iyo maamuladan loogu talagalay dowladnimada Soomaaliya in lagu daciifiyo, xilligooda insha Allahu tacaala waa gabagaba, waa soo dhammaanaya. Soomaaliyana waxay ku noqon doontaa Soomaaliyadii la yaqaanay. Oka.
Ma suuragal ba in deegaanadan xuduudda ku teedsan ee Itoobiya ka agdhow in ay ciidamada Itoobiya ay buffer zone ka sameeyaan oo gudaha Soomaaliya 50 kilomitr, 20 kilomitr, 40 kilomitr ay ku joogi karaan iyagoo
Horta war baan kuu sheegayay. Wax xuduud la yidhaahdo Itoobiya iyo Soomaaliya u dhaxaysa maanta ma jiraan. Deegaanka Soomaalidu waa dhul la haysto. Baay iyo Gado iyo Hiiraan iyo meelaha ay joogaan iyaguna waa dhul la haysto, waa dhul dhammaan Soomaali laga haysto. Laakiin kii ay hore u qabsadeen iyo ka hadda ay joogaan deegaamada u dhaxeeya ee maxaan ku dhahay to lagu sheegayay xuduudda buffer zone ma ka samayn karaan? Iyagu waxay rabaan bay samaysan karaan, sababtoo waa dhul ay haystaan wey. Inta laga kicinayo fartay doonaan bay ka qorayaan, waxay rabaan ha ka sameeyaan, ama buffer zone ha ka sameeyaan, ama balaayason ha ka sameeyaan, ama barwaaqason ha ka sameeyaan. Laakiin annaga marnaba nooguma diiwaan gashana waa xuduuda oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya laga jeedo. Xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya waa la yaqaanaa, waa Kafa iyo wixii ka xageeya wey.
Kafan xagee ku taala?
Waa Addis Ababa agteeda. Soomaadan garan halkaasa.
Iimaanka qanjaha ku joogay.
Maya, halkaas wey. Ma muhiimaddu waa sidaa uun. Fiiri, muhiimaddu waa sidaa. Xoogaa jaaniska la isaga faa'iidaysanaya, duruufaha iyo waqtiga adag yaa la isaga faa'iidaysanaya. Gabadha waqtiga looga faa'iidaystay kuwa la soo kuma arag baraha bulshada, duruuf buu looga faa'iidaystay wax noocaasa. Soomaaliya duruufta looga faa'iidaystay mooyaane xuduudeeda way taqaanaa. Qof kasta oo Soomaaliyana waa yaqaanaa, kaan aqooninna anaa u sheegaya. Xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya waa Kafa buu wey. Markaad joogto Addis Ababa ma aqaan, 80 kilomitr bay kugu jirtaa halkaas wey xuduuddanadu. Laakiin wax xuduud oo kale meelahan ku yaalla waxay isticmaalkii uu malmalowqay, yani maxaan ku idhahdaa, to suuragal ma aha inaan iyaga toodii aan raacno oon dhahno halkaasaa xuduud noo ah. Magacyaa naloo bixiyey, xuduudaa naloo kala sameeyey, waxaan la aqoonin baa nalaga dhex sameeyey. Annagii yani waa si cuduudanada iyo jiritaankanaga iyo dadnimadanada iyo magaca iyo muuqa iyo maaragtay muhiimadda aan leenahay meesha looga saaray ahayd. Tiina waa ku guulaysteen si ku meel gaara, laakiin ma sii socon doontaa? Ma sii soconaysa insha Allahu tacaala. Dadkan Soomaaliyeed dullinimo in ku filan way ku soo noolaayeen, gunnimo in ku filan way ku soo noolaayeen, kala qaybsanaan iyo kala qoqobnaan in ku filan way ku soo noolaayeen. In dhulkoodii maanta Oroma haweysato oo haddana magaalo kasta oo Oromo ah, magaalo kasta oo Soomaali ay leedahay, ama deegaanka ha ahaato ama Soomaaliyadan kale ha ahaatee, waxaa joogta ugu yaraan, waa meelaha ay ugu yar yihiin, 20,000, 10,000 oo tuugsanaysaa joogta. Hargeysa iyo Boorame iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Burco iyo marka la fiiriyana dee waaba kala badhba. Salaadii markay tahay fayl bay waxay ugu jiraan dukaamada. Soomaalia garan, ayaga oo sidaa Soomaalida ugu dhex nool, caqliga ay ku keeneen Soomaaliya in ay haddana dhibaateeyaan.
Caqliga Oromada ku jira waay caqli yani xataa uu kibileyda xitaa ma galo caqliga noocaas, inkastoo ayna lahayn, maxaan ku idhahdaa, dee dad waxaa fahmi karaba aysan ahayn oo qof dhintay iyo qof noolba iyaga aase hadda waxa ugu kala duwan yihiinba ma kala gartaanba qofka dhintay iyo qofka nool. Oromadu dadka nool iyo dadka socda iyo kuwa dhintay waxay yihiin ma kala garanayaan.
Iska socdaan.
Way iska socdaan, waa dad daadahaya wey. Col iyo nabad hadday fahmayaan, miyaa nin Oromo uu maanta ku qowi lahaa Soomaaliya ayaan rabnaa inaan kala faa'iidaysa? Hadda isagu waa Orome, ogow. Maryaha annagaa u xidhna, cuntada ay cunaan annagaa siin jir, yacni oxygeenta ay qaataan inay qaataan Soomaaliya baa sabab u ah. Weligaa iyo waaqa qofki saad u korinaysay, u korinaysay, u korinaysay, u korinaysay, maalinkii uu wax noqday ee uu kabaha xidhay, hadduu adigii tabar kale intii waa uu candhuuf kugu tufa, ka war.
Waa wareere, laakiin seen oxygenka u siinayna?
Dee maxay ku noolaayeen Oromo? Oromo maxay ahayd?
Deegaankooda soo kuma noola.
Oromo maanta ma dhalanin dee. Oromo maanta maysa dhalanin. Oromo kumanaansa intay Soomaaliya jirtay way soo jirtay. Intaasoo maanta soo Soomaali kama dhex tuugsanayaan, kuma dhex noola, soo kama dhex baryootamayaan. Haddana soo iyagaa ina qaniinahaya maaha. Tabtaasi abadankoodii ahaayeen. Marka in yar oo tabara heleen oo in yar oo naf ay heleen, kuwii dhibaatada ku hayay ee aan uga hiilinaynay ee aanu ka garab taagnayn, maalin walba ka celinaynay, mayse aadin, annagii bayna soo aadeen. Markaase maxay nala soo aadeen? Soomaali abaal baan kule. Maxay tahay Oromo abaalkay ugu yeelan karto? Naf Ilaahay abuuray oo Oromo ay abaal ku sheegan karta ma jirto.
Iyadaa caawimaad u baahan.
Saacad walba iyadaa u baahan, saacadana iyadaa la caawinaya. Laakiin yani waxa keenaya waa caqli xumada. Waxa weeye marka muhiimaddu waxay tahay Oromada meel kaste oo ay joogaan waa Soomaali meel ay ku nooshahay la-aanteed Soomaalina ma haddana iyagaa qaniinaya. Marka waxaan leenahay waa la is arki doonaayo, waa la is baran doonaa insha Allahu tacaala.
Soo socda.
De maya, xagee jooga? Weyban dhex joogaanbe.
Waan is arkaynaa marka. Aad aad baa
Baxa un baa la dhigay, Jigjigana waa laga saaray hadda weliba Jigjiga sida ugu dhaqsaha badan yaa looga saaray insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsantahay Jaamac Gallad. Intaas ayaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.